Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University, kuna taala waddankaasi Republic of Ireland. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta oo ah 1da bisha January, sanadkuna waa 2024-ka, waa maalintii ugu horreysay sanadka cusub ee 2024-ka. Maxaa ka jira arrinta qalafsan ee ay ku dhaqaaqeen xisbiga ama jabhadda SNM, hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Arrintaasi oo ah arrin ka dhalatay buuq iyo iska hor imaad ay Soomaalida kaga falceliyeen khaladaadka uu ku kacay guddoomiyaha ururka SNM Muuse Biixi Cabdi. Bal aan dhegaysano. Waxaa isweydiin mudan, jabhadda SNM awood ma u leedahay in ay iibsiso amaba ay dowladda Etoobiya ku wareejiso baabacad ama mitir ka mid ah dhulka Soomaali oo idil uu ka wada dhexeeyo? Taasina waa jawaab looga baahan yahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa farxada oo laga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in anaguna aanu ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo
Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kiro, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha.
Sii xoojinaysaa waxyaalaha kale ee nolosha oo la iskaashado oo dhan.
Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa, ushaada waxaa loo dhiibtaa cid aad ka qaadan karto. Awood military iyo tiro dad ahaa intaba Somaliland amaba ururka argagixisada Al-Shabaab iyo garabka SNM ma awoodi karaan in ay iska difaacaan awoodda military ee dowladda Etoobiya? Taasina waa maya. Waxaan u arkaa khaladkii ugu xumaa abid uu qof Soomaali ah galo in shaqsigii ugu horeeyey ee galana uu yahay guddoomiyaha ururka amaba jabhadda SNM Muuse Biixi Cabdi. Taasina waa arrin weji cusub u yeeli doonta taariikhda Etoobiya iyo Soomaalida.
Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu ye markaan uurka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu ye markaan.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii kacaanka sanadii 1991-ka, Etoobiya iyo dadka reer Israa'iil oo isticmaalaya ama adeegsanaya jabhaddii SNM waxa ay awoodooda isugu geeyeen sidii ay u burburin lahaayeen qarannimada Soomaaliya, dib dambena aysan cagaheeda ugu istaagin.
Taasina waxaa daliil cad kaaga ah samayntii urur diimeedka argagixisada Al-Shabaab oo ilaa iyo iminka ku mashquulsan amaba ku howlan gumaadka iyo burburinta horumarka shacabka Soomaaliyeed. Taasina waxa ay caddeen buuxda u ah heshiiska ay maanta 1-dii January 2024-ka magaalada Addis Ababa ay ku wada saxiixdeen gudoomiyaha ururka SNM Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoona facbaran, nacawdiisa udugale igu waqariyo arligaygo.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin ha u diyaar garoobaan halgan iyo jihaad dalka Soomaaliya lagaga xoreyn doono kooxda Somaliland iyo weliba aan idhaahdo xoogga quwadaha dalka Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed. Shaki kuma jiro in dhiig fara badan uu daadan doono. Dhulka Soomaalidana ma ahan dhul sida cadkeeg oo kale loo cuni karayo. Fariintaasina waa mid gaari doonta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Riyo iyo dhalateed muddo dheer uu ku jiray, waxa uu muddo 32 sannadood ay dowladda Itoobiya ku mashquulsaneed sidii ay biyaha Soomaaliya ay u milki lahayd. Tallaabadii ugu horeysana waa tan Muuse Biixi Cabdi uu maanta ku dhawaaqay in 20 kilomitir dhulka Soomaalida uu ugu deeqay dalka Itoobiya.
Ifka uga soo baxay anigoona facbaran, nacawdiisa
Qof kasta oo Soomaali ah madaxaaga meerax ku duubo, oo macnaheedu yahay u diyaar garoow weji cusub iyo halgan cusub oo waajib ku ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed asal iyo istirna ka soo jeeda dhulkan ku yaala geeska Afrikada Bari ee u dhexeeya labada badood ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyo sidoo kale labada webi Jubba iyo Shabeelle. Dhegaystayaashada qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena qaybtan intaan ayaan kusoo afmeeraya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah dembi baaraha madaxa bannaan Sharmaarka Shira Suudi oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow, balse muhiimadeedu ay tahay mid intaasi ka baaxad weyn, si aan bulshada Soomaaliyeed aan daaha uga qaado xaqaa'iq ka daahsoon si ay u noqdaan shacab wax badan la socda. Sidaas iyo nabadgelyo.
Udugale igu waqariyo